Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa inoo soo dhammaaday baabul icraab oo kutubka waxaana lix qeybood ka kooban yahay. Qeybta koowaad waxay ahayd kalaamkii iyo qeybihiisii ka hadlaysay. Qeybta labaad oo hadda noo dhawaatan icraabkii ka hadlaysay. Hadda markii intuusan gelin shiiqa qeybtii saddexaad ee baabul afcaalka ayuu wuxuu inoo sameeyey khulaaso ama soo koobid oo uu ku saleeyey qaabka kutubka u qornaa oo isku raacraacsanaa. Annaga qaabaan kor ka sheegaynay oo markaan sideedii shay la icraabaya sheegaynay, waxaan xusi jirnay marka hore asmaadii oo daahirka ahaa lixdaa u qaybinay oo mufrada ka bilaabi jirnay, tatniya ku xijin jirnay labada xaba ka koobneed, jamaca saddexdiisa nooc oo jamac rag gaar u ah mudakar saalim, jamci dumar gaar u ah jamac muannas saalim iyo jamac taksiirkii. Kadibna asmaa khamsa lix ooga dhigi jirnay. Ficilka labadiisa qeyb sheegi jirnay, ficil mudaaric oo aysan waxba la xiriirsan iyo ficil mudaaric oo ay wax la xiriirsadeen ama afcaalu khamsa. Sheekha laakiin wuxuu kutubka hadda mucrabaadka markuu soo koobaya, asaga wuxuu soo koobaya qaabkii uu kutubka ugu qornaayeen, oo tusaale ahaan damada markii la joogo kuwii israaci jiray, kuwii macnaha icraabkiisa isku raaci jireen isku isaga ayuu ku saleynayaa. Marka fiiri, wuxuu fiirinayaa imisa shaqa lagu icraabi jiray, imisa xuruuf lagu icraabi jiray. Marka shaqal maxaa ah? Kordhig, hoos dhig, god, soo ma fatxa iyo kasra iyo damo. Haye, xuruufta maxaa noo ahaa? Wixii xarfaha u isticmaal, alifaa soo isticmaalnay, yaa soo isticmaalnay, waaw ayaa soo isticmaalnay, soo saas. Wuxuu ku darayaa marka sukuunka, waxaana reebka shaqal ma, laakiin shiikha hadda markuu sheegaya qaybtan sukuunka waxay raacsan tahay qaybta xarakaadka oo maaragtay oo shaqalada. Xadafka oo wax la jarayo intuu qabto wuxuu ku darayaa asaga xuruufta dhinacaasuu raacinaya. Marka khulaasada soo koobidii sameynaa fiir. Wuxuu ku yidhi marka, waana qofkii dee casharada hore la socdo soo diyaarsaday, waxba uma baahna in loo akhriyo qaybtaas, akhrisan karo, laakiin waa iska dulmaraynaa waana boobsiinaya. Qof walba inuu yaqaanaa ka soo qaadayna, maadaama ay tahay wixii aan soo wada marno dhammaan. Hal mucrabaatu waxyaabaa la icraabo, wuxuu yidhi sheekhu, waa qismaan, laba qaybood waa. Qismun qayb oo yucrabu lagu icraabo bilxarakaat, xaraka ama shaqalo, xarakooyin ama shaqalo, iyo qismun qayb oo yucrabu lagu icraabayo bilxuruufi, xarfo ama xuruuf. Faladii kii yucrabu lagu icraabo bilxarakaati shaqalada arbacatu anwaac, afar nooc ay ahaayeen kuwa shaqalada lagu icraabo. Kuwa wuxuu ahaa isimka mufradka, magaca halka qof ah, jamac tagsiirka oo magacii jamca ahaa, jamac tagsiirka ragga dumarka u dhexeeyay, iyo jamac muannas saalimkii dumarka gaarka u ahaa ama dhadiga, iyo ficilka mudaaric oo aysan waxba la xiriirsan alladii lam yattasil biaakhiri shay. Afartaas wuxuu ku yidhi waxaa waaye xaraka lagu icraabaa, shaqalo, fatxo, kasro, damo ya sukuun. Asaga sukuunka ku darsaday xarakooyinka. Wa kullahaa wuxuu ku yidhi dhammaantood afartaas turfacu waxaa lagu rafiyaa marka rafcaha la joogo bidammati, damma lagu rafiyaa. Haye, sax ma dambe soma isim mufrad waxaa lagu rafcin jira dammo, jamac tagsiir maxaa lagu rafcin jira? Dammo. Jamac muannas saalim maxaa lagu rafcin jiray? Dammo. Walficil mudaaric waxba la xiriirsan dammo samee. Wa tunsabu waxaa lagu nasbin jiray ama lagu nasbiyaa bifatxati, kordhig. Marka nasbaha la joogana dhammaantood waxaa lagu kordhigi jiray fatxo. Haye, isagu mufradka waxaa lagu nasbin jiray fatxo, jamc tagsiir waxaa lagu nasbin jiray fatxo, jamc muannas saalim waxaa lagu fatxin jiray asaga arki doonaa, gees uu bixi doonaa, kasro waa asaga sooma. Watukhfadu waxaa lagu khafdiyaa ficilka mudaaric asaga saas oo kale waa sooma. Rafcadiisa damo ahaa, nasbihiisa fatxu ahaa, markii jismaha la soo aadana sukuun buu ahaa waaye. Watukhfadu waxaa lagu khafdiyaa markii la jarayo, khafdaha la joogo, bilkasrati, dhammaantoodna kasro waayuu yiri. Watujzamu marka meeshan waxaa kaa baxaya ficil lama khafdiyo sooma, hayaa iska fahmaa sheekhan gadaal kaaga sheegi doona. Watujzamu waxaa lagu jasmiyaa bisukuuni, jismaha markii la joogo reeb nin ama sukuun. Wakharaja can daalika waxaas hadda kuu sheegay oo isku aada waxaa ka soocma oo ka baxayo talaatatu ashyaa, saddex shay. Kow, jamcu muannath saalim ka soo bixi, yunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilkasrati, xaaladda oo nasbaha bas uu kasra qaataa, labada inta kale waa ka waafaqsan yahay. Walismu alladii laa yansarif, Isimka maalayansarifka aan ku sheegno khafdaha markii la joogo jamcu taksiirka ismka mufrad ka imaan jiray, asaga yukhfadu waxaa lagu khafdiyaa bifatxati, fatxa calaamad u ah. Ka saar asagan, qaybtaas markii la joogo buu ka socaya, inta kale waa kala mid. Walficil mudaaric, ficilka mudaarica oo muctalul aakhirka ah, gadaal ka jirana waa kii aan dhehna wowga iyo alifka iyo ya-da inay u dambeeyaan. Yujzamu asaga waxaa lagu jismiyaa bixadfi aakhiri, wax u dambeeya in laga jaro. Kaasna wuu kaaga soocan yahay marka la joogo jismaha. Haye, qaybtuu kale ku geenaya marka iyadana xuruufta waa maxaa lagu icraabaa. Waladii kii yucrabu lagu icraabaa bilxuruufi xuruufta arbacata anwaacin, afar qaybood asagana: atathniya, tathniyadii ama labada waxa tilmaami jiray, wa jamcu mudakar saalimkii waa taqaanaa, jamcu mudakar saalimkii wixii dhadiga gaarka u ahaa oo labka aan dhehe gaarka u ahaa oo nabadgalay, asmaa alkhamso, afcaal khamso. Ayadana afartaas waxaa lagu icraabi jiray xuruuf ku yiri. Waa afcaal khamsi kuu tusaaleynaya sida yafcalaan dhawaaqa wixii lahaa, tafcalaan, yafcaluuna, tafcaluun iyo tafcaliin. Fa ama tathniyatu, tathniyadii miya, faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilaalif, wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa oo watukfadu lagu jaraa ama lagu khafdiyaa bilyaa'i. Saddexdaba soo ma jeedo, waa saddexda heer waa xuruuf. Wa ama jamcu mudakar saalim, jamcu mudakar saalim marka laga hadlayo, fa yurfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi waaw, wa yunsabu waxaa lagu nasbiyaa oo yukfadu lagu khafdiyaa bilyaa'i ya. Labadii dhinacba marna wow xaalad rafca soo galay, labada xaaladoo kalena waxaa calaamad noqotay ya. Inta waa xuruuf. Wa ama alasmaau alkhamsatu, asmaau khamso marka laga, wa ama alasmaau alkhamsatu, asmaau khamsadii miya, faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, waaw ayaa lagu rafciyaa xaalad rafcaha markii la joogo, wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilalifi alif, wa tukfadu waxaa lagu khafdiyaa ama lagu jaraa bilyaa'i ya. Ayadana soo ma jeeda, xaaladda rafcaha wow calaamad u noqotay waa xaraf, nasbihii alif calaamad u noqday waa xaraf, khafdadii markii la joogay ama jarkina ya-da calaamad u noqotay oo xaraf ah. Wa ama alafcaalu khamsa markii laga hadlayo ayadana faturfacu waxaa lagu rafciyaa binuun, sababta nuun soo ma dhihi jirin, nuunka loogu maxaa la dhahaa lagu rafcin jiray. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa, waturfacu binuun soma, wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa oo tujzamu lagu jasmiyaa bixadfihaa, nuunta xadafkeeda ayaa lagu jasmiyaa. Marka inta haddaad fiiriso waxaa fahmaysaa inay xuruuf calaamado u wada noqdeen intaan. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday maantay baabkii labaad ee kutubka ugu muhiimsanaa. Qofkii labadan qeyba soo dhammeynay kutubka hadda wada fahmay. Inta kale insha Allahu tacaala waxay iskaga noqonayaa wax aad u fudud, sababtoo ah waxa ka dambeeya kutubta inta unbaa la icraabi doonaa ee markii la dabaqi doonaa aan dhehe. Hadda baabul afcaal markii la aado ficilku ku bari doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa mudaaric oo kale, tusaale ahaan mudaaric waa rafcsan yahay. See loo rafciyaa ficil mudaaric? Oo soo baratay amarkii iyo wuxuu kuu sheegay amarka waa la bineeyaa oo kuliya xaaladda jismaha lagu bineeya. Jisma xaaladeeda waa taqaanaa waxay ahaan jirta, soo maha? Sukuun iyo xadaf ay ahaan jirta. Midka ku sii xigo marfuucaadka wuxuu kuu sheegi doonaa toddoba magac oo luqadda carabiga la rafciyo meesha lagu arko. Tusaale waxaa ka mid ah soo barnay faacilka, qofka ficilka sameeyey waa la rafciyaa. Waxaa ka mid ah naa'ibu faacil, qof ficil lagu sameeyey oo tusaale ahaan faacilkii meesha uu ka maqan yahay waa la rafciyaa. Toddoba magac oo noocaas, magaca tusaale ahaan hadalka lagu bilowdo oo mubtadaha loo yaqaan waa la rafciyaa. Toddobada magac waa la rafciyaa unbaa lagu leeyahay, magacyada lagu tirinayaa. Wax cusub ku arki maysid, waxa kugu cusbaan doono magacyadaas maahane, sida loo rafcinayo waa taqaanaa. Fiiri kan ku sii xigo oo shanaad, mansuubaadkii muxuu ka hadlayaa? Magacyo ay tahay luqadda carabiga meesha ku aragtay inaad nasbisid, walaa 15 magac. See loo nasbiyaa hadda baratay, nasbada unbaa meesha soo geli doonta, wax cusub ku arki maysid. Waxaa ugu dambeeya makfuudaat asmaa ama magacyada kuwooda la hoos dhigo ama la jaro. Fiiri see loo hoos dhigaa waa baranay, cutubkaan ku bara. Marka waxa dhiman oo dhan waa dabaqyo iska noqonaya qofkii intaan gacanta ku haya oo u sigan tahay. Qofka intaan fahmay inuu xagga dambe u gudbaahi xoogaa talo ku habboon ma. Waxaa fiican qofka inuu qaybta markuu barto, hadda casharada noo duuban yihiin, markaas iska yeeshto, mar labaad, mar saddexaad iska yeeshto, maskaxdiisa markay intaa biyo dhigtaan inuu qaybaha kale kutubka u gudbo insha Allahu tacaala. Baabul afcaal, wallahu subxaana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.